Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Boorama hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash ayaa waxa ay bulshadii ardayda maamulka Puntland ee wax ka barata jaamacadda Camuud raaligelin ka bixiyeen hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo ay salaadiintu sheegeen in ay magan iyo magangelyo u yihiin bulshada gobolka Awdal. Waxayna fariin u direen bulshada Puntland oo raaligelin ay ka bixiyeen hadalladaasi.
Wuxuu leey reerkiina reer hebeloo col baa laynila yahay, reerka iyagani halkani oona waxa weye yacni reerkan ogaada col baa laynila yahay buu leeyahay. Wixii tobiguu ka hadlaya ee Somaliland ahayd ee ilaalinteeda ahaydba halkaa wuu soo dhaafay Faysal. Wuu socdayo Puntland buu farriin u diray, uu leeyahay halkanba dhow boqolaal baa jooga, haddaad halkaa wax ka samaysaan macnuu saasuu u dhacay. Haddii aan taa ka imaado, dadka la carab dhabay ee halkan maantaan ka hadlayno jooga, ama arday jaamacada ku jira ama dad si kale u degan ahaadaane, halkaa aniga ka hadlay mid ini quseeye maaha, mid aad dhegta u taagtaan maaha. Wasaad u deganaydeen weeyi, wasaad u doorateen weeyi, ama Boorama deganaada ama Hargeysa deganaada ama Berbere deganaada, meesha doontaa deganaada. Hadalkaasi hadal waxa weeyaan ka baxsan nidaamka buu ahaa, hadal ini quseeyana maaha. Waxaanu nii sheegaynaa hadalkaa maanta noogu kalifay dareenka uu inigeliyey baan iniga saaraynaa. Waanu ognayn waxba ka dhacaynin magaala kastoo Somaliya waxba kama dhacayaan. Wax ini quseeya maga shacbi baad tihiin, danihiina aad u degan tihiin, dalkiina aad degan tihiin. Waxa weeyaan arrintaa iyadaa arrin maaha. Haddii uu ku hadlay afka dalkan, waxaan leenahay arrintaasi arrin lagu raacsan yahay meeshay doontaba ha joogtee maaha. Waannu ka xunnahay, ma ogolin. Waxa weeyaan arrintaa iyadaana Faysalow waxaan leenahay debdis baa la dhaha horta, markay debdis baan ku leenahay arrinta dib u dhig, ka daa arrinta ummadda dhexe, ka daa sida guud ee dalka sida sare uga hadal baanu leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinaynaa. Waad deganaanaysaadan, horaad u deganaydeen. Waxa weeyaan wax warwariyo wax ka jiraa ma jirto. Dalkuna xukuumad buu leeyahay, dalku xukuumad buu leeyahay, waa loo doortay, waa la yaqaanaa, waa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa madaxweyne Cabdiraxmaan weeye, golayaal buu leeyahay. Marka waxa weeyaan kuwaana warkani kama soo bixina, wuxuu ka soo baxay shaksi buu ka soo baxay guddoomiye xisbiya.
Nin weynna waa tahay, siyaasina waa tahay. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga xunnahay. Soomaali magaceegu dal walba waa isdhex taallaa, way wada taallaa, way wada cuntaa, way wada cabtaa. Halkii khilaaf ka jirana dee waxa weeyaan khilaafku dee halkii uu ka jiru u gaar yahay dee, oo dawladu xuduudka yay dee isku hayaan, dee nin welibana xuduudkiisa wuu ceshani oo wuu ku hadli, wuuna ku dagaalami. Laakiin waxaan kale ee dadka dhexdiisa aad kaga hadashay, nin weyn baa tahay. Annaguna waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay.
Haddaanu nahay acyaantii, duqaydii iyo haldoorkii gobollada galbeedka Somaliland, hadalkaasi wuxuu nala noqday mid aan meesha qaban. Dadweynaha ama Boosaaso ha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaado ama Laascaanood ha ka yimaadee, dadweynaha ku dhaqan, hadday arday tahay iyo hadday shicib tahayba, ee magaalada Boorama jooga waa dad waddankoogii jooga, dhulkoogii jooga, walaalahood la jooga, walaalahood u yimid. Barhkoodna waxbarasho ay soo doonteen, in kalena maalgelin bayba u yimaadeenoo maalgashi bay ka wadaan dhulka magaalada Boorama. Inta kalena nabad bay u yimaadeenoo si ay ula joogaan walaalahood. Waxaannu leenahay dadweynaha magaalada Boorama jooga ee ka soo jeeda gobollada Puntland ama Soolba, waxaad joogtiin waddankiinnii, waxaad la joogtiin walaalihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Nala mid baad tihiin, dadkii walaalihiin baad la degantihiin ood la joogtiin, haddaad wax ku baranaysiin iyo haddaad ganacsitiin iyo haddaad degantihiin, waan idin soo dhoweyn. Waxaan aad iyo aad idinka raaligelinaynaa codkaa ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID.
Waayeela Siciid Cabdi, telefishinka Raya TV, magaalada Boorama.